Xaflad lagu soo dhaweynayay hayaha safiirka safaaradda aanu ku leenahay dalka Indonesia, islamarkaasna safiir ku-xigeenka, Mudane Axmed Maxamuud Maxamed Axmed Xiis, ayaa lagu qabtay hoolka shirarka ee Harwanaag ee dhaca bartamaha magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Mudane Axmed Xiis ayaa booqasho ku maray gobollo ka tirsan dalka Mareykanka, iyadoo gobolka Minnesota ay Soomaalida ugu badan degan tahayna lagu soo dhaweeyey habeenkii xalay ahaa. Mudane Axmed Xiis ayaa booqasho ku maray gobollo ka tirsan dalka Mareykanka, iyadoo gobolka Minnesota ay Soomaalida ugu badan degan tahayna lagu soo dhaweeyey habeenkii xalay ahaa. Dadkii ka hadlay xafladda soo dhaweynta Axmed ayaa ku ammaanay waxqabadkiisii iyo inuu ka mid yahay dhalinyarada firfircoon inta uu ka shaqeynayay wasaaradda arrimaha dibadda. Axmed Xiis iyo inta uu joogay safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Indiya ayaa waxa uu ku guuleystay soo deynta dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku eedeysnaa falal burcadbadeednimo.
Axmed wuxuu ka mid ahaa safiir, isaga iyo safiirkii Hindiya joogtay Abyan Ladane, dadkii wakhtiga ku bixiyey dadkaas wiilasheenna Soomaaliyeed ee faldambiyeedka lagu qabtay in dalkii lagu celiyo. Aad iyo aadaan safiirkaaga mahad celinaynaa. Kusoo dhowow Minnesota.
Madaxweynuhu waa gartay markuu u doortay wiil yar oo dhallinyaro ah oo energy haya oo wax badan qaban kara.
Axmed Safiir, horta soo dhawow halakan Minnesota. Dee dadka shacabkaadii iyo inaad maanta u timaadid oo macnaha lagu soo dhaweeyo waa arrin waajiba. Midda kale, ani adiga colleague baa ahayn, ma aqaa inaa xasuusatid, Xamar baa wada joognay 2015-kii, markaa wasaaradda arrimaha dibadda ka shaqaynaysay, annaa xafiiska prime ministerkaan joogay. Ninkaa magaciisa iguma cusbeen, laakiin wejigiisa hadda ka hor maanan arag. Marka waa soo dhaweynaynaa.
Ninkan wuxuu dhisayey dhallinyarada Soomaaliyeed muddo dheer, saan xan ku maqlay, Hindiya ha noqoto, ha noqoto Kenya ha noqoto. Marka qunsulkana macnaheedu wuxuu yahay, wuxuu uu noo yahay wejigii dowladda.
Ambassador, acting ambassador Axmed Maxamuud Maxamed Xiish oo Indonesia dabcan safiirka ah. Sidaad la socotaan, calanka laba qof unbaa xirta, gaarigooda la saaraa, waa madaxweynaha iyo safiirka.
Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay oo sharaf gaara ii ah inaan munaasabaddan quruxda badan leh oo aadka loo soo ajiibay aan caawa kelmado ka idhaahdo, aan ku maamuusayno soo dhoweynta walaalkay, saaxiibkay Axmed Xiis.
Taasna waxaa tusaale u tahay qof kastoo Soomaali ah oo ku matala adduunka dacaladiisa Soomaaliya in maanta sidaan ugu soo istaagnay Axmed loogu soo istaagayo, sharafna loo yeelayo, loogana mahadnaqayo haddii uu shaqadii loo idmaday uu u qabto sidii loogu talagalay.
Shaqada haysana waa shaqo muhiim. Adeer, soo dhowow. Intii dadku yidhi halkan fadhiya iyo intii akhyaartii hadashay baanu isku ra'yi iyo isku mid nahay. Waxaan aad u salaamayaa dadka xafladdan soo qabanqaabiyey, Maxamed Wardheere iyo akhyaarta kale.
Lacagta Soomaaliya dadkooda ay u diraan ayaa kabid dhaqaale ka badan waxa ay reer galbeedku iyo inta la halmaala ay nagu shaabadeeyaan inayna siiyaan. Marka halkaasaa Soomaalida Minnesota joogtaa, taasna madaxweynuhu iyo prime ministerkuba waa ogyihiin. Marka inaad ka keentay maaragtay salaanna waa ku mahadsan tahay, adigana soo dhowow.
Dhammaan waxaan idinkaga mahad celinayaa sida sharafta leh, karaamada leh aad noo soo ajiibteen. Waxaan idinkaga mahad celinayaa dadka mas'uuliyiinta ah sida runtii aad u soo dhoweyseen. Reer Minnesota mar walba runtii dad akhyaaray ahaayeen. Aad baan horta idinkaga mahad celinayaa.
Walaalkeyna waaye, marna saaxiibkay waaye. Marka aada u mahadsan tahay. Soo dhawow walaalkeyna, soo dhawow. Waxaa waaye annaga dowladda Soomaaliya maskaxdina wila ku jirtaa.
Sihayaha safaaradda aanu ku leenahay dalka Indonesia, islamarkaana ah safiir ku-xigeenka safaaraddaas, Mudane Axmed Maxamuud Maxamed Axmed Xiis, ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota waxa uu ku ammaanay doorka ay ku leeyihiin dib u dhiska dalka iyo ka qayb qaadashada arrimaha bini'aadamnimada, isagoo madaxda dalkana salaan uga waday jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota.
Aniga safarkaygan safar seminaar aan ku imid ama shaqa aan u imid Washington DC buu ahaa. Markaan soo dhammaystayna waxaa laigu yidhi, "Maraykanka haddaad tagta oodan Minnesota tegin, Maraykan maadan tegin." Marka sidaasaan horta Minnesota ku imid oon fasaxayga usoo qaatay, oo fasaxayga waxaan isiri Soomaalidan qiimaha badan leh Lasoo arag oo soo baro, lasoo sheekayso, wax badanna ka soo faa'iid, wax badanna ka soo baro. Dee caawana waaba arkaaba runtii intii la ii sheegay in ka qiimo badan runtii waa arkaa. Saas ba horta safarkeyga ku saabsanaa. Sida lasoo sheegay maanta inkaan dhallinyarada lagu celcelinayay, waxaan u malaynaya hadda aan dhallinyaradii kasii tegay oo kasii fogaanayo. Soomaaliya rajadeeda waxay ka muuqataa hadda idinka shacabkiinaan meesha jooga dhammaantiin, sida aad ugu heelan tihiin qof kastoo mas-uul ah oo calankan u adeegaya buluuga ah inaad sharaftaan oo qiimaysaan. Waxaa kuu muuqanaysa isbeddel weyn oo runtii markuu burbur ka dhacay waddanka 91-dii wixii ka dambeeyey la gaaray. Hadda dowladda ay noo jirto, mudane madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamza ay madaxda ka yihiin, waxay ka shaqaynayaan Soomaali adduunka heshiis la ah, Soomaali adduunka qiimo ku leh, Soomaali magaceeda adduunka ku soo celiso. Waa la socotiin hadda guddoomiyaha Afrikaanka ama ururka Afrika, African Union ee New York, waa Soomaaliya, Abukar Baala ka ah. Last year guddoomiyaha xuquuqul insaanka adduunka wuxuu ahaa safiiradeydii Abyan Ladane oo aan runtii la soo shaqeeyey ee Geneva. Waa dareemi kartiin, marmar waxaa jiri jirtay sagaashameeyadii kursiga Soomaaliya uu firaaqo ahaa. Anugu hadda waxaan ka ahay siihayaha safiirka Soomaaliya Indonesia. Dowladda safaaraddeena waxay la micno tahay oo la mataqaanaa immunity la mid tahay leedahay safaaradaha la midka ay ka mid tahay safaaradda Maraykanka.
Kenyan Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.